Halkani waa xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaa saaka si wada jira warbaahinta ula hadlay maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana uu ka hadlay hadallo muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn ku yeeshay baraha bulshada ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee naftiisa, waxaana uu markii ugu horreysay ka warbixiyey safar uu ku tegay dalka Ingiriiska. Waa kani guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ahna duqa degmada oo ka warbixinaya safarkiisaasi.
Runtii safarka aan ka warramayo ee aanu dalka Ingiriiska ku tagnay, waxaanu la kulannay safarka iyagaasi xanuunka dunida ku soo kordhay ee COVID-19 oo dalka Ingiriiska oo ka mida dalalku aada iyo aadka u saameeyey. Annagoo ku guda jirna safarkayaga, runtii ay noo muuqatay inuu aad ugu baahayo oo saameyn badan ku yeelanayo. Taasi waxay keentay markaa inaan safarkaygii wax ka bedelnay iska jawalkiisii, oo sidii hore uu noogu qorshaysnaa iyo shaqooyinkii noo yaalay baanu wax ka bedelno, anigoo dhowraya niyaddana ku haya mas-uuliyadda runtii dee isaaran inaan hore safarkii runtii aan soo gaabiyoon hore u soo baxo. Saa daraaddeed waxaan dalka Ingiriiska ka soo baxay 18-kii bishii saddexaad. Hal maalin baan ku hakaday dalka Etoobiya oo aan ku sugnaa 19-kii bisha. Waddanka Somaliland waxaan soo gaadhay 20-kii bishii saddexaad, anigoo dareensan in aan ka imi dal uu saameyn aada iyo aada u badan ku yeeshay xanuunka COVID-19. Intaana dalka Somaliland soo gelin, waxaan isku soo sameeyey baadhitaan khaasa si aan u hubiyo caabuqaa inaan ka fayoobahay iyo in kale. Alxamdulilah, baadhitaanka waxbaa runtii Ilaahay wax dee aan dareemayna muu jirin, maasha Allah, wax baadhitaankaa ka soo baxayna muu jirin. Sidii baan waddanka ku yimi. Anigoo waddanka jooga ayaa waxaa go-aan soo saaray guddida ka hortagga xanuunka coronaviruska Somaliland ee heer qaran. Go-aankaasi oo sheegayay in dadka ka yimaado waddamada uu caabuqani saameynta ku yeeshay ee Somaliland yimaada muddo 14 cisho ah oo 2 wiig u dhiganta la kaaraantinimeeyo oo lagu hayo meel gaara. Saa daraaddeed, anigoo tixgelinaya guddida heer qaran, isla markaana aan dhowrayo go-aamada ay soo saareen, ayaa waxaan aqbalay go-aankooga, anigoo dee kaba soo horreeyey maalintuu go-aanku soo baxay oo ku beegnay 25-kii bisha, haddana inaan anigu si gaara aan gurigayga ugu qaato muddada iga harsan labadaa wiig. Markaa gurigaygan si gaara u joogay oo aan ku dhex shaqaynayay. Khamiistii oo shalay maahae daraad ahayd ayay aniga iigu dhannayd muddada labada wiigii 14-ka cisho ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinayaa inaanan marka horena aanan waxba dareensanayn, aanan waxba dareemin, muddada 14-kaa cishaa dhexdoodana aanu Ilaahay waxba caafimaadkayga ku soo kordhin, oo aan alxamdulilah waxa weeye ka fayoobahay calaamadaha xanuunkaa lagu garanayo iyo xanuun kale toona. Waxaa intaa soo raacda inaan maqlayay dadka qaar arrintaa siyaasadaynaya ama ka dhigaya dacaayad. Xanuunkan Ilaahay dunida u keenay ee safmareenka ah ma aha wax la siyaasadayn karo ama wax laga dhigi karo dacaayad. Waa xanuunkaa Ilaahay keenay ku dhacaya madax, ku dhacaya shicib, ku dhacaya muslin, ku dhacaya gaal. Qaarkood ay ku dhimanayaan, qaarkoodna ay ka badbaadayaan. Ma aha runtii wax laga dhigi karo wax laysku dacaayadeeyo. Arrinta noocaasi waxay ka imanaysaa un dad wax magarataa, laakiin waxay ilowsan yihiin markay qaabkaa u dhigayaan xanuunka inuu dhibaato ku yeelanayo bulshada masaakiinta ah, oo marka xanuunkii caadiga ahaa ee Ilaahay keenay laga dhigo wax laysku dacaayadeeyo, waxay sababaysaa in dadkii masaakiinta ahaa ay u arkaan xanuunkii wax ceeba oo ay qarsadaan, dabadeedna ay sababto inay guryaha ku dhex dhintaan oo isu sheegi waayaan bahda caafimaadka.
Waxaan leeyahay arrintaa ka digtoonaada, shacabkiina u tudha, Ilaahayna uga baqa. Waxaad odhanaysaa saamayntu bulshadaada ku keenaya xun ayaa muhiima inaad ka fikirto. Waxaad odhanaysaa waa inaad u eegto jiritaankiisa iyo saamayntu runtii keenayo.
Saad sheegtay, waxaad ka soo noqotay safar dalka UK, waxaad soo gashay markaad Etoobiya timiday safar dhinaca dhulka. Safarkaa dhinaca dhulkaa maad xusin sababta kuu kaliftay inaad ka soo gasho, bal taa bulshada warbixin ka sii.
Waa run, waxaan ka soo galay anigu xagga Etoobiya. Arrintaa waxaa keentay dee waa idinkii ogaa inay caqabadi ku timiday duulimaadyadii tooska ahaa ee Hargeysa Addis Ababa oo laba cishoba baaqday. Maalintii aanu magaalada Addis soo gaadhnay waxay ahayd 19-kii bisha oo ku beegan maalin Khamiisa. Labadii flight ee gelinka hore iyo gelinka dambe ee ay ku iman lahayd diyaaradda Ethiopian Airline labaduba way baaqdeen. Jimcahana lama hubin inay imanayso iyo in kale, waa ka warqabteenoo wuu baaqday. Saa daraaddeed ayaa waxaan ka soo wareegay inaan Addis Jigjiga diyaarad soo qaato, kadibna aan maadaama da aynu xed la leenahay Jigjiga intan inoo jirto aan sidaa ku soo galo waddanka. Marka arrinta flightdada Hargeysa Addis Ababa ee ku timiday caqabadu ayaa keentay inaan xagga Jigjiga ka soo wareego.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.